Alxamdu lilah والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Walaalayaal, Ilaah jala wacala waxaan ka baryay meel walba joogtaan inuu idin barakeeyo. Walaalayaal, waan ognahay Allah jala wacala wuxuuna amray in, walaalayaal, aan cunno, aanu cabno, aanu gashanno waxyaabaha kuwa ugu wanaagsan. Allah subxaana wa tacaalana arsaaqdaan cunayno wuxuuna amray inaan cunno wax ugu wanaagsan. Jirkeena waxaan gashanayna wuxuuna amray inaan gashanno waxyaabaha ugu wanaagsan. Walaalayaal, kulleyba sida hadda ama waqti hadda aan ku noolnahay, waxaa batay waxyaabo badan oo runtii waaga hore jirin, laakiin hadda kusoo biiray ummadda ama bulshada muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida iyo Carabta iyo wax lamid ah. Walaalayaal, arrintaan raba inaan ka hadlo waxaa waye, walaalayaal, waa arrinta shiishadda. Kolley waxaan u malaynayaa qof walba hadda magacaas markuu maqlo, inta ugu badan way garanayaan maxaan ka wadaa. Waa bahasha yar la dhuuqo oo rubama maqaaxiyaasha iyo meelaha ugu badan haddaad tagtidna, haddaadan arkinna carafkeeda laga yaaba inuu kusoo gaaro. Walaalayaal, arrintan ama isticmaalkan bahashan oo shiishada la yiraahdo, walaalayaal, marka hore haddii aan u fiirno caafimaad ahaan, waa arrin aad iyo aad u maaragtay caafimaad daro keenayso. Waa bahal haddaa isticmaashidna qiiqeeda ah ama isticmaalka hal mar qofka uu dhuuqayo ama uu isticmaalayo, waxaa la yidhaha halka dhuuq ama maaragtay uu qofka uu qaato uu macnaha uu dhuuqo, waxay la mid tahay asagoo 10 xabo oo sigaar cabay oo halkii xabo ah. Hal xabo hadduu dhamaystana, waxaa la yidhahdaa taqriiban waxaa lagu qiyaasa 200 oo sigaar qof cabay markuu isticmaaloba. Waa bahashas yar yariista markuu dhamaysto. Xaqiiqatan waxaa laga yaaba dad badan maanta inay isticmaalayaan bahashan, laakiin ay la soconin inay bahashan ay tahay bahal aad iyo aad khatar u ah naftooda, khatar u ah caafimaadkooda, khatar u ah adduunkooda iyo aakhiradooda. Adduunka waxay khatar u tahay qofka, waxay u keenaysaa xanuunada kuwa ugu xun sida kansarka mataqaana sanbabada, kansarka mataqaana walaali afka, macnaa kansar badan bay keenaysaa marka hore oo noocyo badan oo kala duwan. Midda aakhirana waxaa waye, walaalayaal, waa wax oo Allah jala wacala oo naga xarimtilmeeyey. Sababtana waxaa waaye Ilaahay wuxuuna amray wax wanaagsan inaan isticmaalno, wuxuuna naga digay oo noo diiday inaan isticmaalo waxyaabaha lid ku ah nafteena, lid ku ah caafimaadkeena, lid ku ah mataqaana jiritaankeena. Marka walaalayaal, baaq waxaan u dirayaa dhammaan dhalinyarta, ciyaalka xaafadda, waayeelada, dumarka, gabdhaheena mu'minaad mataqaana ee muslimaadka, oo rubama laga yaabaa inay ku maaragtay kadsoomeen oo isticmaalaan ama ay rabaan hadda ay jecel yihiin inay isticmaalaan bahashan oo runtii khatar ku ah caafimaadka iyo diintaba. Walaalayaal, aan ka digtoonaano isticmaalka shiishadda.